Xukuumadda Soomaaliya ayaa markaan wajahaysa xaalad adag oo ka taagan ismaandhaafka madaxda ee Galmudug, gaar ahaan ururkii Ahlu Sunna ee ku biiray Galmudug iyo madaxweyne Xaaf oo hadda isaga fariisin ka samaystay magaalada Cadaado. Hore waxaa u jiray diidmo dadka degan Cadaado ay diidanaayeen habka uu u dhacay heshiiskii ay isugu biireen Galmudug iyo ururkii Ahlu Sunna. Magaalada Cadaado waxa ay hadda isku diyaarinaysaa in ay mar kale martigeliso doorashada hoggaanka Galmudug oo laba mar lagu qabtay, iyada oo markii la dhisayay Galmudug uu madaxweynaha ka noqday Cabdikariin Xuseen Guuleed ay ahayd halkii la dhigay gogasha. Sidoo kalena markii uu Cabdikariin xilka iska casilay, Xaaf mar kale lagu doortay si uu u dhammaystiro muddaxileedka madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin. Dhinaca kale ee magaalada Dhuusamareeb iyadana waxa ay markaan dooneysaa, maadaama ay tahay xarunta Galmudug, in lagu qabto doorashada hoggaanka ee Galmudug, inkastoo warar soo baxaya ay sheegayaan inaan ilaahay hadda jirin wax xukuumadda Soomaaliya ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ururka Ahlu Sunna ay isla meel dhigeen, iyada oo weli ay xaaladdu meel cakiran ay marayso uu ra-iisul wasaaraha isaga tegay islamarkaana uu aaday magaalada Cadaado. Haddaba doorka xukuumadda ee xilligan ee arrinta Galmudug ee cakiran ma yahay kii saxnaa sida ra-iisul wasaaraha hadda uu wajahayo xaaladda Galmudug oo muddo sanadaha iyadoo cakiran ay xukuumadda indhaha ka daawanaysay? Maxay tahay caqabadaha hadda ee muuqanaya? Mase jirtaa fursado taagan oo laga faa'iideysan karo? Arrimahaasi arrimo kale waxaan wax ka weydiiyey siyaasiga Cali Maxamuud Faarax Cali Seko. Marka hore waxa uu ka hadlayaa bal xaaladda Galmudug sidaa ay ula muuqato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, waa dhowahay, waa mahadsantihiin. Waxa weeye xaaladda Galmudug waad og tahay oo 4 sano oo khasaaraha ay soo martay, sida loo dhisay iyo sida ay ku dambeysay waa kala fog yihiin. Welina waxaan isleeyahay faa'iidaa la qabaayo mar haddii constitutionkiina dhisan yahay, maaragtay, dadkii iyo dhulkiina joogaan, weli janis waa la lahaan karaa. Marka waxaan isleeyahay dee wajahaadda ay wajahayaan qolyahan xukuumadda hadda ama dowladdaba aan dhaho say u dhan yihiin, waa looga baahan yahay oo dee waa shaqadoodii loo doorto, loo idmaday. Laakiin waxaan isleeyahay weli caqabado badan ayaa muuqanaya oo dee inay ka dabaashaan, aadna isaga fiiriyaan runtii, una sabraan oo wakti ku bixiyaan u baahan. Marka guud ahaan in la wajahana waana soo dhaweynayaa. Sida loo wajahayana ilaa hadda way ila fiican tahay oo kala dabqaadka ah, oo kala dabqaadka Cadaado iyo meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb. Marka waxaan isleeyahay insha Allahu shaqo fiicanaa socotaan isleeyahay.
Waxaa tiri caqabadaha hadda muuqda hal iyo laba maxaa ka mid ah?
Wallahi de hal iyo laba waa ka badan yihiinba, hal iyo laba maaha. Waxa weeye nimankii la dhihi jiray Ahlusunna Waljamaaca oo weligood bay Galmudug caqabada ku ahaa, weli caqabad weeye oo waad og tahay oo maanta ra-iisul wasaarihi iyadoon waxba hadda la sheegi karo lasla gaarin oo ka tegey, caasimadiina Galmudug la rabay inay ku shaqaysana ayagaa fadhiya, 4-tii sano lasoo dhaafana ayagaa fadhiyey. Inta Galmudug oo dhan dadkii kale laga soo xayuubiyey oo awoodahoodii lasoo dhaafiyey oo waxaan hadda beelaha Galmudug dhista raalli ku ahayn loo sameeyo, caasimadii loogu geeyeyna waa haysan waayeen. Marka dee waxa weeye caqabad aan weliba aan yarayn oo dhibaato badan oo aan aniga malaynayo inay ay noqoto iyagoo caasimadii jooga in haddana dowladdii Galmudug inta meel kale lagu dhiso ay caasimadda haddana muddo ka maqnaato ayaa Ii muuqanaysa. Caqabada kale oo muuqanaysa waxa weeye beelihii Galmudug marka hore wada dhistay baa iyaguna hadda cabasho badani ka dhex muuqataay, oo qaarkood aad arkaysa inay yidhaahdeen annagu Galmudugba ka mid maahin, oo hadda shirar qabsaday. Kuwo kale oo borosesyo u socdaan oo iyaga dhexdooda ishaya waan ognahay. Waxaasina waxay ka farcamayaan oo ka imaanayaan oo dhibaatadu ay ka taagan tahay waxa weeye nimankaa Dhuusamareeb fadhiya weeye. Marka guud ahaan caqabaduhu way badan yihiin, laakiin waxaan isleeyahay haddii ay rag u dhabar adeyga iyo dowladda daacad ka noqota iyo howlo badan isku hesho iyo dadka ahlu xalliga walcaqdiga ahoo la maqlo warkooda hadday isku hesho, waxaan isleeyahay mar kale waa la yegleeli karaa, waa la dhisi karaa. Marka caqabaduhu ma yaraadeen.
Sida aad u aragtay in loo xallin karo waan usoo laabanaynaa, laakiin ma jiraan fursado laga faa'iideysan karo hadda?
Wallahi fursadaha laga faa'iideysan karay midaas hadda welina rajadu ay jirto oo hadda Dhuusamareeb looga tegey oo ra-iisul wasaaruhu ka tegey oo wasiirka arrimaha guduhu uga sii horreeyey, oo runtii nimankaa Dhuusamareeb jooga ay kala garan waayeen maamul mandate-ka maamulka cidda haysata iyo sida wax loo maarayn karo, oo hadda ay maanta taagan yihiin jabhadoodii hore Galmudugna ay isugu ururtay meeshii ay weli eweley ka timid oo Cadaado ahayd, in ay nimankaasi wax uun caqliga gartaan ama dadka ugu dhodhowo dee magaalada Dhuusamareeb runtii kula aftirsadaa ay wax ka qabtaan. Ilan wax macquula maahan qof haddii Ilaahay kuu roo yahay ama laba qof ama saddex qofaa masiir ummadeed oo dhan u xayirnaanaya tobanaan sano, waxaas macquul ilama aha. Marka taas waa mid. Midda kale waxa weeye maaragtay Cadaado iyo dadka maanta jooga oo dowladdu lafteedu ay ka mid tahay, oo runtii iyaguna dee aan isleeyahay haddii aysan ilduufin oo ay arkaan caqabadaha Galmudug haysta ay ka faa'iidaystaan fursadaan u arkaa iyadana. Marka runtii fursado badanaa jira oo u baahan laakiin in rabitaan qof iyo rabitaan kooxeed iyo haddii Ilaahay kuu roo yahay in laga yimaado nin jeclaysi ee loo yimaado Galmudug oo hagaagta oo dhisanta oo maaragtay maamul jira oo dhaqaaqaya oo ummadaas Mudug iyo Galgaduud dega wax u qabanaya inay qof walba uga horeyso waxa uu asagu rabo ama uu tabanayo. Marka fursadahaas oo dhan baa jiraan isleeyahay insha Allah.
Waxaa la yidhi sidee xeega lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan. Ahlu Sunna oo ka maqan Galmudug waa lasoo arkay meeshay joogtay. Dowladda Soomaaliyana runtii iyada ay hadda xiriir la samaysay ka hor inta aanay magaalada Dhuusamareeb tegin. Marka Ahlu Sunna iyada oo ay Galmudug ku biirayso, Galmudugta kalena ay raalli ka yihiin, ma u waji kartaa xukuumadda Soomaaliya maamul lagu midaysan yahay?
Ahlusunna Waljamaaca nimankii la dhihi jiray hadda Ahlusunna Waljamaaca dee nimankii la baxay waad ogtahay, waxaa ka soo haray shaksiyaad yar. Cidda hadda caqabada ku ah Galmudug iyo dadka Mudug iyo Galguduud deganna waa intaas yar. Marka waa loo wajihi karaayo. Waxaan isleeyahay Ahlusunna Jameecada ragga hadda jooga Dhuusamareeb haddii loo helo daacad tiro badan iyo awood iyo dowladnimo iyo dadka deegaanka oo iskaashada, dee waa laga adkaan karaa. Inta kalena hadda diidma tiro badan kuma ogi. Marka waxa weeye uun in maarata wixii laga noqdo, daacadna laga noqdo, iyaguna ay caqliyad la yimaadaan, Waxaan isleeyahay Galmudug isla socoto oo caasimadda Dhuusamareeb degan oo hal mar la wada dhisto oo cid walba wixii ay iyadu inay sadbursato rabtay sadbursiga iska liqdo oo meeshay sadbursi ka qaadan lahayd ay tanasusho oo ay ka fekerto berri ee aysan maanta ka fekerin. Maxaa yeelay 4ta sanoo soo socota haddii qolo madax ka noqoto meesha lagulana shaqeeyo oo loo fududeeyo wixii dowladnimo iyo maamul ah, berri iyadoo fiican oo nidaamsan oo meel walba joogta oo wax walba u bilaaban yihiinba yaa haddii Ilaahay kuu roon yahay laga dhaxli karaa. Marka waxaan isleeyahay waa la samayn karaa, waa la samayn karaa, waxaan la samayn karinna ma jiraan.